بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أيها الإخوة، intaa ka bacdi waxaynu u ballansanayn inaynu ka hadalno qadar yaroo gaaban maxay diintu ka tiri ama culummadu ka yidhaahdeen ama yacni islaamku ka qabaa waxa loo yaqaano muusiga iyo heesaha. Waxaan ognahay dad badan oo hawadooda raacay inay yihiin kuwo fududaystay ku dhaqanka iyo isticmaalka iyo weliba xalaaleynta ay xalaaleynayaan inay fududaysteen. Laakiin markaynu diinta u raacno, gadaal u raacno, aynu ogaanayno dadka iyaga ahay inay yihiin kuwa hawadoodii ka hormariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii. Heesuhu, saynu arki doonno, waxay ka mid yihiin waxyaalaha diinta Allah subxaanahu wa tacala ay xaaraamtimaysay, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dareen waxyaalaha la xarimay. Marka saan sheegay, insha Allahu tacaala qadar yar oo 30 daqiiqo ah baanu ka hadli doonaa. Waxaa laga yaabaa waqtigo yar awgeed inaan adilada dedejiyo insha Allahu tacaala. Waxaan tilmaami doonaa aayaadka lagu tilmaamay in laga fahmayo ama culummadu ku fasireen inay xaaraantimeynayaan dhegaysiga heesaha iyo muusiga. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xarimtay muusiga dhegaysigiisa. Waxaan kaloo tilmaami doonaa salafkii maxay ka yidhaahdeen heesaha waxaa la yidhaahdo heesaha iyo muusiga, salafkii maxay ka yidhaahdeen. Marka u horeysa, culummadu markay ka hadlayaan taxriim alghinaa, heesaha xaaraanto ay yihiin, waxay soo daliishadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii ahaa: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashtarii lahwa alxadiid, dad soo iibsanaya lahwa alxadiid, waxyaalaha lahwiga ah. Maxay u soo iibsanayaan? Liyudila can sabiili illah. Waxaa lagu cileeyey waddada Ilaahay subxaanahu wa tacala ay qofka ka leexinayaan, bigayri cilmin, aqoon la'aan. Wayattakhidahaa huzuwa, waxay qiro kale akhriyeysaa ama yani riwaayaadka qur-aanku qeyb ka mid waxay akhrinayaan wayattakhidahaa huzua, sida yani riwaayadda Shucba can Caasim oo kale, wayattakhidahaa huzua ulaa'ika lahum cadaabun muhiim buu Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Marka aayadda inteeda hore, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah, xabru hadi lumma Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala canhu, sideedaba qur-aanka marka la tafsiirayo ama aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala la tafsiirayo, waxaa lagu tafsiiraa tafsiirkii ay salafku ay ku tafsiireen. Ma aha waxa inagu jeebkeena kala soo baxayna ma aha. Aayaddaani Salafkii maxay ka yidhaahdeen? Saxaabadii maxay ku tafsiireen? Taabiciintii maxay ku tafsiireen? Lianna saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kala kulmay wasalaam, saxaabadiisa ayay kala kulmeen, cilmigii kala kulmeen. Marka haddii aad aayad tafsiiraysid ama tafsiir akhrinaysid, waxaa laga maarmaana qofku in uu had iyo goor ku dadaalo maxay ka yidhaahdeen salafku aayaddan tafsiirkeeda. Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhumaa aayaddan "wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi" markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Huwa alghinaa", heesaha weeye, heesaha weeyaan. Cabdullahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma. Mujaahid raximah llahu tacaala oo ardadii Cabdullahi bni Cabaas ahaa, 30 goor baan ku akhriyay buu yidhi qur-aanka Cabdullahi bni Cabaas baan ku dul akhriyay buu yidhi. Mar kasta oo aayad kasta oo aan marayana su-aal baan ka weydiinaya buu yidhi Mujaahid raximah llahu tacaala, waa ardada Cabdullahi bni Cabaas. Culimmadu waxay yidhaahdaan tafsiirku hadduu kaaga yimaado Mujaahid waa kugu filan yahay. Marka Mujaahid baa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: "Allahwu atabal", waxaa loo yaqaano muusiga ayaa waxaa la yidhahdaa lahwi la yidhahdaa, sida ma tafsiiru Tabari yani ku sugan uu soo naqlinaya Imaamu Tabari raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahy Mujaahid baa wuxuu ku macneeyey ayaddan lahw alxadiid waxaa laga wadaa waa muusiga weeyaan. Xasan Albasri raximah llahu tacaala oo taabici ahaa baa wuxuu leeyahay: "Nazalat hadihi alaaya fi alghinaa'i walmazaamiir." Aayaddaani waxay kusoo degtay muusiga waxa loo yaqaano iyo heesaha. Aayaddaani waxay kusoo degtay muusiga waxa loo yaqaano iyo heesaha. Arrinka iyadaana waxaaba soo naqlinaya Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala tafsiirkiisa. Waxa uu leeyahy Ibnu Qayim raximah llahu tacala markuu ka hadlayo: "Wayakfi tafsiru asaxaabati waltaabiciin lilahwi alxadiidi biannahu alghinaa, faqad saxa dalika can Ibni Cabaasin wa Ibni Mascuudin." Wuxuu leeyahay waxaaba kaaga filanba yacni inay ka sugan tahay Cabdullahi Ibni Cabaas iyo Cabdullahi ibni Macuus, Cabdullahi ibni Mascuud, in aayaddan tafsiirkeed inuu yahay waxa loo yaqaano heesaha, wax kugu filan weeyaan. Sidoo kale axadu min ataabiciin baa wuxuu leeyahay: Sa'altu ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibn Mascuud baan waxaan weydiiyey can qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii ahaa: "Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid", dadka waxaa ka mida kuwa soo iibsanaya waxyaalaha lahwiga loo yaqaano. Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud marka wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Wallahi aladi laa ilaaha gayruh huwa alghinaa", yuradiduhaa halaatha maraatin. Cabdullahi bni Cabaas baan, Cabdullahi bni Mascuud baan weydiiyey buu yidhi aayaddan macnaheeda. Cabdullahi bni Mascuudna waa dhaarto, wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartaye, wallahi aladii laa ilaaha gayruh, ilaaha aan ilaah kala jirin baan ku dhaartaye, huwa alghinaa, heesaha weeye." Yuradiduhaa halaatha maraat, saddex goor buu ku ceshay, mar walba dhaaranayo. Soo maarataan, saddex goor buu ku celceshay, mar kastana uu dhaaranayo. Cabdullahi bni Cumar sidoo kale waxaa la yihi: wasaxa can Ibni Cumarin radia allahu tacala canhuma ayضa anahu alghinaa. Sidoo kale waxaa ka sugan Cabdullahi bni Cumar, ad garanaysaan saxaabigaas Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhuma, wuxuu leeyahay anahu alghinaa, heesaha weeyaan. Ayaddan waxay ka hadlayso Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay dadka waxaa ka mid ah dad soo iibsanaya lahw alxadiid, waxyaalaha lahwiga loo yaqaano oo qofka lagu mashquuliyo. Hadhowna waxaa la yidhi: "Ulaa'ika lahum cadaabun muhiim", kuwaasi cadaab bay gelayaan, cadaab ihaananaysa gelayaan baa la yidhi kuwa marka noocaasi. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi waxa weeye waa heesaha weeyaan. Marka rag badan oo saxaabadii ka mid a iyo taabiciintii ka mid ah ama salafkii ka mid a ayay maaragtay ka sugan tahay ayaddaani in lagu tafsiirayo in laga wado heesaha. Waxaa ka mid ah Jaabir ibni Cabdullaahi radi allahu tacala canhu baa ka mid ah, Cikrama ka mid ah, Saciid ibnu Jubayr oo taabiciintii weeyaan, Makxuul baa ka mid ah, Maymuun ibnu Mihraan baa ka mid ah, Camar ibni Shacbi baa ka mid ah, Cali ibni Madiini baa ka mid ah, iyo kuwa dad badan baa ka mid ah oo salafkii ah. Kulli waxay ku macneeyeen: "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzuwan, ulaa'ika lahum cadaabun muhiim." Aayaddaasi inay xaggeeda hore ka hadlayso heesaha inay ka hadlayso. Waxaa loo soo dambaysiiyey marka walahum ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Mar haddii leeyahay heesihii marka waa xaaraan la yidhi, dadka isticmaalaya maxaa la yidhi? "Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin", kuwaas waxay helayaan cadaab ihaamaysa ay helayaan. Aayadda kale oo yani culimmadu ka daliishadaan inay tahay heesaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fi suurati Israa'iil, suuradda loo yaqaano fi suurati Israa'iil. Innagu waxau naqaanaa Israa baa loo yaqaan, ama suuratu Subxaanna waa la yihahdaa. Wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay: Wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Aayadda iyadahay oo Suuratu Israa ku jirta, wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay xaggeeda hore: wastafziz man istatacta minhum bisawtik, ku duufso iyaga intaad awooddo, bisawtika, codkaaga. Bisawtika, codkaaga waxaa lagu macneeyey biducaa'ika bilghinaa'i waalmazaamiir, iyadoo dadka aada ugu yeeraysid heesaha iyo muusiga aad ugu yeeraysid, muusiga iyo heesaha aad ugu yeeraysid. Marka waxaad garanaysaa marka heesaha iyo muusigu shaydaanka iska leh, shaydaanka iska leh. Dadka adiga ugu yeeraya muusiga iyo heesaha ku duufsa baa lagu yiri. Marka waa sawdka ama codka shaydaanka weeyaan waxa loo yaqaano heesaha loo yaqaano. Waxaa kaloo loo daliishadaa mathalan culimadu markay ka hadlayaan waladiina laa yashhaduuna zuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Ibnu Kathiir waxa uu keenaya, waxa uu leeyahay aayaddan waladiina laa yashhaduuna zuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama, waxa uu leeyahay isagoo ka warinaya, yani kasoo naqlinaya athar ka soo aroortay Maxamed ibn Xanafiya, annahu qaal: azuuru huna alghinaa. Waladiina laa yashhaduuna zuura macnaheedu marka waxa weeyaan kuwa aan xaadirayn meel muusig lagu hayo, meel hees iyo muusig lagu hayo kuwa aan tegayn weeye. Wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama, meelaha laqwiga iyo lahwiga lagu hayana markay marayaan iyaga oo maaragtay waxay marayaan kiraam ah bay marayaan, oo iskala weyn waxaan oo aan marna dhaga udhiganin bay marayaan. Marka saasay maaragtay ku macnay waladiina laa yashhaduuna zuura, yani laa yasmacuuna alghinaa, laa yasmacuuna alghinaa, kuwa aan dhegaysanaynin waxa loo yaqaano heesaha. Marka waxaa lagu daray Suurata Furqaan marka Ilahay subxana wa tacala ka hadlaayo weeyaan cibaaduraxmaanka, Allah raxmaan addoommadiisa gaarka waa markuu ka hadlaayey buu Allah subxaanahu wa tacala yidhi: waladiina laa yashhaduuna zuura. Marka Maxamed ibn Xanafiya wuxuu ku macneeyey waladiina laa yashhaduuna, yani waladiina laa yasmacuuna alghinaa, kuwa aan dhegaysanaynin heesaha waxa loo yaqaano. Aayaadka ka bacdi iyaguna xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan saxiixa oo diideysa heesaha in la dhegaysto, kutusaysa heesaha iyo muusigu inay xaaraan yihiin. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Bukhaari uu tacliiq ka dhigay, mucallaq ka dhigay, laakiin waxaa xiriiriyey xadiiskaa sanadkiisa Imaamu Tabari iyo Bayhaqi ayaa xiriiriyey. Xadiiska qofkii sixadiisa rabay u noqdana wuxuu ka fiirinaya silsilatu axaadiis saxiixa. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. U fiirsada xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxa uu leeyahay ummadayda waxaa ka mid noqon doona aqwaamun, qolooyin, yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif, waxay bannaysan doonaan sinadii iyo xariirtii iyo khamrigii iyo walmacaazif, heesaha iyo muusiga wix la mid ah. Heesaha iyo muusiga waxaa lagu daray alxir oo sinadii ah oo la yaqaano xaaraan ah, walxariira, xariirtii isticmaalkeeda, dharkii xariirtaha gashigooda oo raggii xaaraan ka ah, walkhamri, khamrigii oo Ilahay subxana wa tacala xaaraan ka dhigay, kitaab iyo sunnaba ku xaaraan yeelay, iyo walmacaazif, muusigii iyo heesihii. Marka waxay kutusaysaa marka markuu ka hadlayay Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala fataawiisa ama majmuuciisa, waxa uu leeyahay: fadalla hada alxadiid, xadiiskan wuxuu ku tusayaa calaa taxriimi almacaazif, inay heesuhu iyo muusigu ay xaaraan yihiin. Waalmacaazif, macaazifka lagu sheegana waxa weeye hiya aalaat allahwi cinda ahli luqa, wa huwa ismun yatanaawalu hadihi alaalaati kullaha. Macaasiftu waxa weeye qalabka loo isticmaalo lahwiga, muusig, heesaha loo isticmaalo marka laga hadlayo luqadda laga hadlayo, waana magac kasta oo loo yaqaano qalabka kala duwan ee heesaha loo isticmaalo ayaa magaca loo yaqaana. U fiirso marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona qolooyin waxay banaysanayaan sinadii, waxay banaysanayaan xariirtii, waxay banaysanayaan khamrigii, waxay banaysanayaan walmacaazif. Macaazifna waa kaas, waxaa la yihahdaa muusiga la yihahdaa. Marka Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yidhi: fadalla hada alxadiid cala taxriimi almacaazif, walmacaazifu hiya alaalaat, aalaat lahw, hiya aalaat allahwi cinda ahli luqa.
Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey heesuhu inayan bannaanayn. Weliba waxaa lagu xiriiriyey saynu naqaano, yani sinadii, xariirtii, xariirta gashigooda way naqaanaa. Ragga waxa way xaaraan bay ka tahay, dumarka waa loo ogolyahay. Walkhamri, khamrigii, iyo walmacaasif, saas la isugu xiriiriyey. Marka xaaraanteedii halkaasi tala. Marka heesaha qofka isagu fudaysanaya ama banaysanayana waxa weeye maalintii qiyaamaha isaga laga rabaa. Waan maqlayay nin lay sheego, aan maqlayay leeyahay heesihii buu yidhi waa bannaan yihiin. Waxaa yacni bilasaf wax mataqaanaa laga naxa ah ninkaa isagaa oo la yidhi heesuhu waa bannaan yihin odhanayaa, markuu ka hadlaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday axaadiista nabiga, waa diiday. Waxa uu leeyahay axaadiista nebigu waa riwaayaat, wax jira maaha. Wa maca dalika wuxuu daliishanayay markuu heesaha ka hadlayay Imaam Ghazali iyo wuxuu leeyahay Ghazali iyo Suyuuti iyo baa baneeyey inay heesuhu bannaan yihiin. Ya akhi, nabiga axaadiistiisi baa diiday oo tiri lama daliishan karo. Sebad Ghazali iyo Suyuuti marka u daliishan kardhaa marka waa yahay. Marka waxay kutusaysaa arrinkaa isaga ahi baadilka uu qofkaasi ku jiro iyo waxyaalaha naftiisu ay jeceshahay uu daliil u raadinayo. Wax Ilahay subxana wa tacaala maaragtay ee looga dacwooda arrinkaas weeyaan. Xadiis kale waa bubsinaya insha Allahu tacala, waqtiga ugu yaryahay. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala xadiisu kusoo saaraya sunantiisa waxau leeyahay can Jaabir radi Allahu tacala canhu qaal, Jaabir bn Cabdillah baa laga wariyey, kharaja annabiyu sala allahu alayhi wasalama bicabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu tacala canhu ila annakhl. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa israacay maalin maalmaha ka mid ah Cabdiraxmaan bni Cawf, saxaabiga la ohan jiray, ayaa maalin maalmo ka mid ah raacay. Markii ay israaceen, faida bnuhu Ibraahimu yajuudu binafsihi, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u tegey isla markiiba wiilkiisa Ibraahim la ohan jiray oo naftu marka ay kasii baxayso, oo naftii markaa qirirac leh. Nabiga calayhi salatu wasalam wiilkiisa Ibraahim aha ayuu nabigu soo booqday. Marka markuu u yimi nabigu, Ibraahim waa jiranaa, Ibraahim naftii kasii baxayso nabigu u yimi. Marka fa wadacahu fii xijrihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii buu soo qaaday oo nafti kasii baxayso, dhabtuu nabigu saaray wiilkiisi. Fafaadat caynaahu, labadiisii indhood baa ilma ka timi nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadiisii indhood baa ilma ka timi. Faqaala Cabduraxmaan ibni Cawfin, faqaala Cabduraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi: "Atabkii wa anta tanha annaas?" Rasuulki Ilaahayow, miyaad ooyeysaa adigoo dadka oohintii ka reebay? Sina nabiga calayhi salaatu wasalaam yani oohinta uu reebay wuu nabigu waa sheegi doonaaye, waa qofka tolla-ayay tolla-ayay wax la mid ah, inuu qofka qof dhinta ka dul ooyo oo dharka jexjeexay wax lamida weeyaan. Marka Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahay: "Atabkii wa anta tanha annaas?" Rasuulka Ilaahayow, oo ma ooyeysa adigoo dadka oohinta ka reebay? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: "Innii lam anha can albukaa'i." Anugu dadka inay ooyaan qofku markuu dhimanayo naxdin iyagoo ka naxaaya awgeed anugu kama yacni dadka kama reebin. Inamaa nahaytu can innawxi, waxaan reebay buu yidhi yani muusanowga wuuda la yidhaahdo, qofku maaragtay laysu ooyo marka qof dhintoo kale. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi, intaan fiirsa marka, intaa way intaan soo wataa marka xadiiska intaan wata intaan weeyaan: sawtayni axmaqayni faajirayni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan reebay oohinta qofku qofka ka dhintay u murugoodo ma aan reebine, waxaan reebay codkan sawtayni axmaqayni faajirayni. Waxaan reebay laba cod oo axmaqayni axmaq ah, faajirayni oo faajirnimo baan reebay. Labadaas cod maxay yihiin marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay faajirnimo iyo axmaqnimo tahay? Sawtun cinda naqmati lahwi wallacibi wa mazaamiirin. Wuxuu yihi nabiga alayh salatu wasalaam: sawtu cinda naqmati lahwin wa lacibin wa mazaamiiri shaytaani. Waxaan reebay codka lagu luuqaynayo marka lahwiga iyo muusiga shaydaanka la tumayo. Soo maarti xadiiskaas ma ku cadiyaa? Marka Imaamu Tirmidi waa wariyey, xadiis xasana weeyaan. Albana wuxuu ku sheegay saxiixa loo xadiis kitaabka loo yaqaana Saxiix Jaamic Sagiirka, wuxuunu leeyahay xadiiskan xadiis xasana weeyaan. Nabigu marka wuxuu yidhi: waxaan reebay sawtayni axmaqayni faajirayni, labada cod oo yani axmaqnimada ah oo faajirnimada ah baan reebay. Wuxuu marka labada cod ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah sawtu cinda naqmati lahwi wallacibi wa mazaamiiri shaytaani. Waxaan reebay codka lagu luuqaynayo marka heesaha iyo muusiga la tumayo, muusiga shaydaanka. Marka warku waa iska cadyahay, nabigu waa reebay buu yidhi. Codka kalena waxa weeyaan wa sawtu cinda musiibatin khamshu wujuuhin. Yani xadiisku wuxuu ahaa khamshu wujuh iyo washaqu juyuubin.
Warannatin taasoo kale. Nabiga alay wuxuu yidhi, waxaan kaloo reebay codka markii masiiba dhacdo, qof dhintoo kale, wejiga la jeexjeexayo, tolla-ayey, dharka la jeexjeexayo, oo washaqu juyuub, qofka intuu halkaa dharkiisa qabto jeexjeexayo, kaasuu kaan diiday bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hada huwa raxmatun, anuu kaan ooyaya naxariis weeye. Waman laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan looma naxariisto. Marka nabigu waa tuu lahaa Ibraahinow, mataqaana haddii anagu tegiddaa naga tegayso waa u murugoonaya. Nabigu waa tuu lahaa marka wiilkiisii dhimashadiisii bahed. Si kastaba ha noqotee, yani maxalu shaahidka aan soo wataa waxa weeye, nabigu wuxuu yidhi waxaan reebay wa sawtun, waxaan reebay sawtayni axmaqayni faajirayni, labada cod oo axmaqnimada ah oo faajirnimada ah. Midka koowaad nabigu wuxuu ku sheegay sawtu cinda naqmati lahwin wa lacibin wa mazaamiiri shaytaani, codka maarata la qaadayo oo xilliga lahwiga iyo muusiga shaydaanka. Marka waa iska caddahay warkaasi inuu yahay inuu xaaraan yahay. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sawtaani malcuunaan. Bal fiirsada, sawtaani malcuunaan, laba sawt waa la nacladay, waa nacladan yihiin, naxariista Ilah baa laga fogeeyey. Sawtu mizmaari cindi naqma, yani waxaa loo yaqaano codka marka muusiga la tumaayo lagu luuqeeyo, muxuu yahay? Waa heesta weeyaan. Iyo wa sawtu weylin cindi masiiba, xilliga masiibada dhacdo sawdka lala yimaado weylka ah, tollaayey tollaayey, hebel baa dhintaye, yaa waxna taraayoy. Labada cod nabiga calayhi salaatu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sawtaani malcuunaan, waa laba cod oo Ilaahay naclada subxana, waa nacladan yihiin, naxariista Ilahay baa laga fogeeyey. Xadiiskaasna warkiisu waa cadyahay. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam isna ku caddeeyey muusiga iyo heesu inay bannaaneen, ay xaaraan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiiskaana xadiis saxiixa weeyaan, nabigu wuxuu leeyahay annahu qaala rasuulu llahi sal alay wasalam layakunana fi hadihi alumma khasfun waqadfun wamaskun wadalika ida sharibuu alkhumuur waittakhaduu alghaynaat wadarabuu bilmacaazif. Bal u fiirsada ikhwaan, u fiirsada, baarakum Allah fiikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi layakuunanna fi hadihi alumma, ummaddan dhexdeeda waxaa ahaan doonta khasfun, dhulgooyo, wa qadfun, waa isku midka weeyaan, wa maskhun, iyagoo la maskho. Wadalika arrinkaasna wuxuu imaanayaa, yani dhalka waa dadka maarata dhulgariir baa dhacaya, dhulka lala rogaaya, wax hadda dhaca weeyaan. Hadda maalin dhaweed gobollada noo dhowo, mataqaana Florida iyo waxaa soo martay, mataqaan hal loo yaqaano hurricane baa soo mar, dabeyl baa soo badda ka timi, way xaaqday, way xaaqaysaa, magaalo dhama biyo baa qarqinaya. Waxyaalaha noocaas waxyaalaha waxa ilahay ciqaabta ku yimaada weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi ummadayda waxaa ku dhici doona dhulkooda la gooyo, iyaga oo la bedelo wejigooda. Arrinkaas goormu dhacaya? Marka ciqaabkaas goormu imaanaya? Wadalika idaa sharibuu alkhumuur, arrinkaasu wuxuu imaanaya markay khamriga cabaan, watakhaduu alghaynaat, hobollada markay samaystaan, hobollada soo maaragtaan, khaynaat waa haweenka loo yarto heese weeyaan. Watakhaduu alghaynaat, markay samaystaan hobolladii, wa darabuu bilmacaazif, muusigina ay tuntaan, muusigina ay tuntaan. Wuxuu dhacayaa arrinkaas dhulka laysla goynayo oo iyagoo dhan dadka la bedelaya, wuxuu dhacayaa idaa sharibuu alkhumuur, khamriga markay cabaan, watakhaduu alghaynaat, ay gabdho hobollo samaystaan, hobollo u yartaan, wa darabuu bilmacaazif, yani waxa loo yaqaano macaazifka, muusiga loo yaqaano ay la yimaadaan. Arrinka isagana waxa weeyaan axaadiista nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo aan wax ka tilmaamaya insha Allahu tacaala salafkiisay ahaayeen, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabic taabiciintii iyo maxay samayn jireen. Abu Daawud raximah llahu tacaala baa kitaabka sunanta can Naafic annahu qaal, Naafic buu ka warinaya inuu yidhi samica bnu Cumar mizmaaran. Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu maqlay maalin maalmaha ka mid a isagoo meel maraya ayuu wuxuu maqlay muusig buu maqlay, cod muusig buu maqlay. Qaala Naafic marka wuxuu yidhi fawadaca, wuxuu dhigay, asbicahu, fartiisu wuxuu saaray, oo asbicayhi, labadiisa faroodba wuxuu saaray, calaa udunayhi, dhaghu gash. Cabdullahi bni Cumar oo waddo maraya baa muusiga xaafad ka maqlay, labadiisi farood buu dhagaha gashay. Marka soo maarataan, wa na'aa can ariiqi, waddadii buu ka leexday marka oo ka filaya muusigna ka yeerayo, gebigeediiba waa ka leexday. Markuu waddadii cabaar ka socday, dhagahana faraha ku hayay, wa qaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi yaa Naafic, Naaficow, hal tasmacu shayun, hal tasmacu shay'a, wax muusiga ma maqlaysaa? Qaala qultu laa, maya, kuinoo maqlaayo, ma maqlaayo buu yidhi, meeshu waa ka soo fogaanay. Qaala markaasuu waxa wuxuu yidhi labadiisi faroodba dhagaha ka soo baxshay.
Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la socday, nabiga ayaan la socday, fa samica mithla haada, waxaan maqlay oo kale buu maqlay, fa sanaca mithla haada, waxaan sameeyey oo kaluu sameeyey. Waa Cabdillahi bin Cumar weeyaan. Nebiga annagoo soconaan meel soo marray, sarqanta muusiguu maqlay nebigu, faruhu gacanta gashay, waddadiina waa ka leexshay, waddadiina waa ka leexday. Soo maaragtay? Cabdullaahi ibni Cumar arrinkaas buu sameyey. Marka xadiisku aan kuu sheegay waa xadiis saxiixa weeyaan, Abu Daa'uud baana warinaya. Imaamu Qurtubi raximah llahu tacaala ba markuu xadiiskan tacliiqa saaraya wuxuu yidhi, xadiiskan markuu yani caliqay wuxuu yidhi: qaala culamaa'unaa, culimmadii waxay yidhaahdeen, ida kaana hada ficluhum, hadduu ficilkoodu saas yahay, fii xaqi sawtin, cod ay maqleen keliya, fa kayfa bighinaai ahli hadihi zamani, wa yani see xaalkoodu noqon doonaa muusiga xilliga maanta aanu joogno? Arda Qurdubi xilligu jooganaysaan, Imaam Qurdubi raximah llahu tacala xilligu jooga weeyaan, ayuu wuxuu leeyahay muusiga maanta xilligan jooga hadday maqli lahaayeen saxaabadii maxay samayn lahaayeen ee nabiga alayh isalaatu wasalaam? Jaamic liaxkaam alqur'an musaa ku sheegaya Imam Qurdubi raximah llahu tacala. Cumar ibn Cabdilcasiis radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, yani Cumar ibn Cabdilcasiis amiir almu'miniin: alghinaau mabdu'uhu min ashaytaan, heesta bilowgeedu shaydaan buu ka ahaaday. Markuu qofku bilaabaya shaydaan baa waxaan u fududaynaya. Wa caaqibatuhu sukhdu raxmaan, cirib dameedkiisna qofku wuxuu ka qaadaya maxay? Ilahay caradiisa ayuu ka qaadaya, ilahay caradiisa ayuu ka qaadaya. Ma soo koobi karo, culamo badan baa laga soo naqliyey iyagoo tilmaamaya runtii xaaraantinimada ay leedahay heesuu leeyihiin waxay ka yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah Imaam Qurdubi haddaan ka hadlayay, Ibn Salaax baa ka mid ah, Ibn Rajab Alxambali baa ka mid ah, yani lama soo koobi karo. Waxaa ka mid a qowlkoodii inay mid ka mid yidhi: alghinaau mamnuucun bilkitaabi walsunna, qur-aanka wax ay iyo sunnada lagu diiday heesaha gebigoodaba. Xasan Albasri raximah llahu tacala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: in kaana fi lwaliimati lahwun ay ghinaa'un walacibun falaa dacwata lahum. Haddii lagaga yeero meel waliime ah, cunto lagu hayo ama xaflad laga hayo oo ay muusig iyo heese ku hayaan, falaa dacwata lahum. Waa ogtahay qof hadduu kuu yeero, walaal iima ku yidhahdo cuntaan kuu samaynaya, inaad u tagtaa waxa weye wax fiican weeyaan, waana xaqa la isku leeyahay weeyaan. Culimmada qayb baa waajib ka dhigta. Wa maca dalika wuxuu leeyahay Xasan Albasri: ida kaana fi lwaliimati lahwun walacibun, lahwun ay ghinaa'un walacibun, falaa dacwata lahum, u tegi maysid. Imaamu Tabari waxa uu leeyahay: waqad ajmaca alculamaau alamsaari calaa karaahati alghinaa walmancu minh. Waxay isku raaceen culummada meel walba joogta islaamku inay heesuhu xaraan yihiin, in la manciyana la doonayo. Soo maartan? Culamadu markay kariha fulan waxaa laga wadaa masalan Shaafici oo kale, haddaa kutubtiisa ku aragto Shaafici wuxuu nacayay kariha la yihahdo loo isticmaalo, waxa weeyaan waa xaaraan weeyaan. Imaam Awsaaci raximah llahu tacala ba waxa la wuxuu yidhi: laa tadkhul waliimata fiiha tabalun wa macaazif, ha gelin waliima haddii lagaga yeero heese iyo muusig ay ku jiraan, ha u tegin, banaanka istaag. Marka aad bay u tira badan yihin runtii adilada noo diideysa inaanu ka qayb qaadanno ama la tago meelaha muusiga iyo heesaha, iska badaa in hees iyo muusig la dhegaysta. Mathalan yani Abu Xaniifa oo kale, marka madhabkiisa la fiiriyo, Imaam Abu Xaniifa marka madhabkiisa la fiiriyo, wuxuu gaarsiiyey xataa gaalnimu gaarsiiyey. Waxaa la yidhi mathalan markuu ka hadlayay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala Igaatat Lahfaanka, wuxuu kusoo qaadan, wuxuu leeyahay: wa ruwiya can imaami Abi Xaniifa, waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu Abu Xaniifa yidhi: alghinaa min akbari dunuubi alatii yajibu tarkuha fawra. Soo maarti? Abu Xaniifa waxaa laga wariyay inuu yidhi heesuhu waa dembiyada kuwa u waaweyn weeye ee waajib tahay in markiiba laga tago. Hadalkiisa oo la tacliiqinaya waxaa la yidhi: wa ama Abu Xaniifa fainahu yakrahu alghinaa wa yajcaluhu min addunuubi, wuxuu ka dhigi jiray dembiyada waaweyn buu ka dhigi jiray. Wa maca dalika marmarka qaarkoodna wuxuu odhan jiray inahu kufrun, qof hadduu daa'imaba waa gaalnima u keenaysa. Wa kadalika madhabu ahli Kuufa, Sufyaan wa Xamaad wa Ibrahim Nakhaci wa Shacbi wa kayrihim, kulli waxay leeyihiin heesu waxa weeyaan waa xaaraan weeyaan. Wax isku khilaafana ma jiro yani arrinkaa isaga ahi. Mana rabo inaan waqtigeena ku dheereeyo arrimaha noocaas oo kale ahi. Waxaa loo yaqaanaa Imaamu Malik raximah llahu tacala mathalan, isagu wuxuu ohan jiray fainahu nahaa, waxaa la yidhi fainahu nahaa can alghinaa'i wa can istimaacihi, wuu reebay ama wuu nahyin jiray yani heesaha iyo dhegaysigoodaba kulliba. Wa qaala raximahu llahu cindama su'ila can alghinaa'i waadarbi cala almacaasifi, marka la weydiiyey heesaha iyo muusiga la tumaayo, marka la weydiiyey Imaamu Malik raximah llahu tacaala, waxa uu ku jawaab wuxuu yidhi: hal min caaqilin yaquulu biana alghinaa xaqun? Qof caqli leh miyaa jira odhanaya heesuhu waa xaq? Inamaa yafcaluhu cindana alfusaaq, Ba u fiirsada, inamaa yafcaluhu cindana alfusaaq. Waa Imaamu Malik raximah llahu tacaala, imaamu daari hijra, waxa uu yidhi: annaga waxa sameeya muusiga iyo heesaha dadka faasiqiinta ah, dadka faasiqiintaa sameeya. Waa runtiis. Innaga waxa arkaysa nin haweentiisii baa heesaysa, 110 nin baa garba haysta, yacni kana naxi maayo. Marka wuxuu leeyahay Imaam Malik: inamaa yafcaluhu cindana alfusaaq, heesaha annaga agtayda waxa sameya dadka faasiqiinta baa sameeya. Waxaa arrinkaas soo naqlinaya tafsiirka Imaamu Qurdubi ayaa lagu soo naqliya. Qofka faasiqana waa taqaanin xukunka islaamka, shahaadadiisa lama aqbalayo, yani oo qofka isaga waa qof aan shahaadadiisa la aqbalan weeyaan. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala asxaabtiisu aad iyo aad ba uga hadleen. Waxa la asxaabta Shaafici walcaarifuuna bimadhabihi bitaxriimihi waxay ku tageen, wasaraxa yani asxaabuhu, yani Shaafici alcaarifuuna bimadhabihi, kuwa yani madhabkiisa aad u yaqaano oo madhabkiisa raacsani, bitaxriimihi, wa ankaruu calaa man nasaba ilayhi, qofkii u tiiriya madhabkooda ama Shaafici u tiiriya inuu heesuu ay bannaan yihiin, waxa weeye waa ankireen, waa diideen, lianna arrinka isaga waa arrin hore uga hadla weeyaan. Waxaa kaloo la weydiiyey Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, wa su'ila Shaaficiyu radia allahu tacala canhu can hada, heesaha la weydiiyey. Qaala, marka wuxuu yidhi: awalu man axdathahu azanaadiqa fi lciraaq xataa yalhu nnaasa can asalaati wa can adikri. Heesaha dadka u horreeyay noo keenay oo suuqa geliyay waxa ahayeen dadka loo yaqaan zanaadiqada, waa gaalo barata islaamka weeyaan, fi lciraaqi, ilaa dadkii maarata ka mashquuliyaan waxa loo yaqaano salaadooda iyo dikrigooda. Ibn Qayim waxa uu leeyahay madhabka Imaam Axmed ibn Xambal radi allahu tacala canhu marka laga hadlayo, qaala Cabdullaahi ibnu yani Imaam Axmed ibn Xambal ayaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, ama wiilkiisa wuxuu leeyahay: sa'altu abi can alghinaa, aabahii baan waxaan weydiiyey, Axmed ibn Xambal weeyaane, heesahan weydiiyey. Faqaala, marka wuxuu yidhi: alghinaa yanbutu nifaaq bilqalbi, laa yucjibunii. Uma dakara qowl Malik: inamaa yafcaluhu cindana alfusaqaa. Wuxuu yidhi heesaha waxaa loo yaqaanaayey qalbiga ayay nifaaqnimo ku beeraan. Kabacdi wuxuu tilmaamay Imaamu Malik hadalkiisii ahaa: waxaa sameeya agteeda waxaa sameeya dadka loo yaqaano faasiqiinta. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.